Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, haddii ay noqon lahaayeen Cristiano Ronaldo, Paul Pogba, Söyüncü, Grealish, Haaland iyo weliba Lautaro. Fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim aynu daawadayaal like inaa nagu dhiirigelisaan. Maalmihii lasoo dhaafay si weyn baa loo hadalaya Cristiano Ronaldo waa uu baxayaa, Juventus waa uu ka tegayaa. Saameyn ayay ku yeelatay corona. Juve ma awoodo miisaaniyadda markaa wiilkan iyo weliba lacagaha mushaaraadka uu qaadanayo iyo waxyaabo badan oo ku saabsan wiilkan joogitaankiisa Allianz oo markaasi shaki la gelinayo. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa musharax looga dhigay. Mar Manchester United baa la sheegay, mar kooxa kale baa la tilmaamaya, bal qaarkood qaab faduul oo kale ah ay u yidhaahdeen Wolves aada oo halkaa tag. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United waqti xaadirkan, su-aashu waxay tahay: miyay ku habboon tahay in ay soo ceshato Cristiano Ronaldo? Lagama hadlayo dhaqaale ahaan, maxaa yeelay qiimo warbaahineed iyo mid dhaqaale oo xoogan ay leedahay Manchester United. Waa sax kooxda kubadda cagta Manchester United saameyn inay ku yeelatay marka la eego koobabkii ay markaasi qaadi jirtay, heerarkii iyagoo kooxaha ay kasoo geli jirtay marka la eego tartamada iyo weliba qaabka kubadoodu iyo weliba abaalmarinadii iyagoo heli jireen. Laakiin marka la eego dhanka dhaqaalaha, kooxdu dhibaato badan ma qabto. Weli waxaad dareemaysaa in dhaqaalo fara badan uu soo galayo, islamarkaana weli taageerayaashoodu saameyn badan kuma yeelan. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Manchester United qaadasho ahaan way qaadan karaysaa, laakiin nisba ahaan marka la eego, Ronaldo ma tahay meeshii isagu u baahna? Ronaldo waxaan ognahay 2 ilaa iyo 3 sano ugu badnaan gebi ahaanba waa ka dhammaanayaa 39 haddii uusan go-aansan inuu ku ciyaaro sida Ibrahimovic oo kale ah. Laakiin ninkan markaa hadda tegitaankiisa kooxda Manchester United isagu waa hubaal in wax uunu kusoo kordhinayo. Ronaldo maanta wuxuu u baahan yahay koox diyaarsan oo dhammaystiran. Marka la eego Juventus hadda la joogo, xitaa isaga ayaa jiidayo, ma aha koox wada dhammaystiran marka la eego. Sidaas daraadeed diyaarsanaan ahaan marka la eego, nadiga kubadda cagta ee markaa Man City inuu aado ayaa uga diyaarsan ama Paris Saint Germain, inkastoo Man City ay adag tahay marka la eego, isagoo usoo ciyaaray wax kastana siiya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin naadiga kubadda cagta PSG waa meesha ugu fiican ee la dhihi karayo Ronaldo waa uu isagu tegi karaya haddii ay noqon lahaydba. Marka laga hadlayo xidigan dhanka dhaqaale ahaan, cadaadiska oo in badan ka yar marka la eego, koobab uu ku guuleysanayo, rikooro badan uu ku gaari karayo, gool fara badan uu ku dhalin karayo, cagsigeeda Premier League oo ka adag marka la eego iyo weliba marka waa yaqaanaa Ronaldo, waa ognahay wax badan uu sameyn karaa, laakiin Ronaldo ma aha kii markaa Premier League muddo ka ciyaari jiray. Waa sax isagu inaan laga shakin karin, laacib cajiib uu yahay, laakiin marka laga hadlayo kala doorashada iyo weliba halkee u fiican, waxay tahay Paris Saint Germain meesha ugu haboon ee la dhihi karayo maanta waa meel ka degan marka la eego dhibaato ahaan iyo cadaadis ahaan marka la eego, waana kooxda kubadda cagta Manchester United. Way u baahan tahay marka dhankeeda la eego, waa anfacaya, wax badan buu kusoo kordhinaya kooxdu. Laakiin su-aashu waxay tahay, isaga wuxuu u baahan yahay ee koobab 2 ilaa iyo 3da sane ee u hartay haddiiba kusii jirayo kubadda cagta, miyuu markaasi isagu ka helaya haddii ay noqon lahayn Champions League? Maxaa yeelay sanad kasta ninkan wuxuu u bartay inuu u tartamo abaalmarinta Ballon d'Or. Waad ogtihiin dagaal baa kala dhexeeya odaygii kale ee Messi. Labada oday marka mar walba ay ku tartamaan, waa sababta keenaysa Messi inuu yidhaahdo Man City baan aadaya. Haddii laakiin United markaas Ronaldo ay keensato, laga yaabay markaa in dalabaad uu isagu soo jeediyo uu ku dalbado xidiga xidiga hala ii keeno si kooxda u noqoto mid diyaarsan, inkastoo hadda wadadii dib u dhisida cagta ay saartay marka la eego. Mowduuca labaad wuxuu yahay xidiga Söyüncü. Wiilka kooxda kubadda cagta Leicester buu isagu difaac markaasi u yahay. Waa xidig markaa horta cajiiba markaad eegtid xidiga difaaca wiilka Turkiga, kooxa dhowr ah ayaa doonaya marka la eego, laakiin markaad fiirisid rikoorada uu haysto waa cajiib marka laga hadlayo xilyareedkan iyo kii horeba. Dabcan rikooradiisa markaan dib u eegay dhammaan marka la eego kulamadii uu isagu ciyaaray xilyareedkan ilaa hadda, dabcan kulamada qaar waa uu maqnaa, waan ogahay, laakiin ma xumay marka la eego qaabka isagu ciyaaray. Haddaad arkaysid cajiib buu ahaa. Tusaale difaacashadiisu ma xuma, clean sheetka marka la eego hal hal clean sheet buu haystaa. Sidoo kale xidiga Virgil van Dijk oo difaaca ugu fiican Ingiriiska ah, islamarkaana marka lala eego waa ka siman yihiin markaasi clean sheetyada marka la eego, oo min hal clean sheet oo shabaqooda nadiifa ayay wada heleen. Imaa goolasha laga dhaliya labadu markaad eegtay labada kooxood waqtiga iyagu ciyaarayeen ayaa laga hadlayaa. Van Dijk 11 gool baa laga dhaliyay, halka xidiga markaasi Caglar Soyuncu wiilka isagu laga dhaliyay 7 gool. Waa markaa dhankan isaga ayaa ku fiican, waad ogtihiin afar kubadood ayuu block gareeyey ama joojiyay markaasi oo block isagu ahayd, halka Van Dijk mid kaliya uu isagu block gareeyay. Xitaa markaad aragtay kubadaha la isdhexgalka.
Toddoba jeer ayuu isagu sidaas sameeyey, halka Van Dijk lafsadiisu isagu shan uu sameeyey. Waan ogahay Van Dijk in ka yar isagu in markaasi garoomada uu ku jiray isagu uu maqan yahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa kulamadii isagu uu joogay. Marka la eego taakooyinka xitaa markaad eegtid, lix buu haystaa, halka Van Dijk saddex isagu uu haysto. Ima markaasi taakooyinka guuleystay afar jeer buu ku guuleystay markaa xidiga Çağlar. Sidoo kale ninka kale ee markaa Van Dijk isaguna laba jeer buu ku guuleystay. Sidoo kale marka la eego xidiga madaxa marka laga hadlayo ama kubadaha madaxa, toddoba jeer ayuu ku guuleystay, halka xidiga Van Dijk isagu kaliya laba jeer uu ku guuleystay. Sidoo kale tan kama dhigna markaasi in uu yahay xidig ka fiican Van Dijk, laakiin waxaan ka hadlaynaa xidig mustaqbal leh marka la eego, islamarkaana kadib Van Dijk qabsan karaya Ingiriiska. Sidoo kale ogsoonow, xitaa markaad eegtid qaladaadka la tilmaamay intii garoonka uu ku jiray isagu, inta garoonka ku jiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool difaaceeda Van Dijk waxaa qaladaad badan. Ninka Van Dijk oo hal qalad oo isagu gool sabab uu ahaa ayaa laga dhaliyay xilciyaareedka. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karanaa wiilkan waa cajiib marka la eego xitaa kulamada ay ciyaareen. Markaad eegtid, afar jeer buu ciyaaray xidigan, halka Van Dijk shan jeer uu isagu ciyaaray. Marka aad eegtid daqiiqadahana, waxaaba ku badan Van Dijk daqiiqadaha marka la eego. Wuxuu kusoo bilowday afar jeer, halka Van Dijk shan jeer isagu uu kusoo bilowday. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool haddii ay u baahan tahay xidig difaaca oo xidigan oo kale ah ama ay helayso kale, maadaama iyadoo hadda Koulibaly ay raadinayso ama xidigo kale ay raadinayso, dabcan waa xidig cajiiba mudanna markaasi 50 ilaa 60 milyan. Maanta xidig yaqaana Premier League aan u baahnayn wax badan inaad diyaarisid. Sidaas daraadeed mustaqbal ayuu leeyahay marka la eego awoodiisa jirahaaneed. Weliba laacibka marka aad eegtid isagu dhaqaaqidiisa iyo weliba xitaa marka uu muwaajahada is araga hal iyo hal ay tahay, aad buu ugu fiican yahay. Shalayta hore war baa soo baxay oo ku saabsanaa xidiga Jack Grealish iyo weliba nadiga kubadda cagta ee City. Ayaa leeyahay Pep Guardiola 70 milyan ayuu doonaya inuu ku qaato wiilkan, isla markaana Lautaro Martinez ayaa kamid ah xidiga la sheegay City inay qaadanayso. Jack Grealish marka ugu horeysa waxaan dhihi karaynaa xidigan haddii uu City tago waxa uu heli doonaa mid kamid a waxyaabihii ugu weynaa ee markaasi isagu uu doonayay. Okay, waan ogahay nadiga kubadda cagta Manchester United hore inay u raadinaysa, laakiin marka la eego macalinka jooga kooxda kubadda cagta City, waqtiga hadda imkaaniyaadka ay haysato kooxda kubadda cagta City, qadka dhexe xidigaha ay ku haystaan, dabcan waxaa la dhihi karayaa qeyb ka maqan kooxda kubadda cagta ee markaa City, weliba horumar uu sameyn kara ha ka tegin. David Silva oo kale waad ogeedeen, laacib cajiiba isagu inuu ahaa, waa ka tegay. Sida dareed waxaan dhihi karaynaa Silva oo da-yar ayaan arki karaynaa xidigan oo Pep Guardiola sii hela xidigo diyaarsan oo kooxda kubadda cagta City qadka dhexe, laba xidig oo kubad joojiyaal oo Fernandinho iyo Rodri ay joogaan, weerarka in badan awood dheeraada uu helayo, in badan wax uu ka sameyn karayo. Sidoo kale laacib ku fiican haddana marka aysan jirin masaaxooyinka, islamarkaana gambiskii weliba xitaa meelaha cariiriga waad arkaysa wuxuu ka sameynaya kulamadii afar ilaa saddex jeer xidig iyadoo ay ku gadaaman yihiin ayuu awood u leeyahay inuu sii wareegto, islamarkaana u gambiyo, uu soo noqdo, kubadiina uu xafito, in badanna lugtiisa kubadda uu ku ilaaliyo. Sidaas daraaddeed waxayna tusaysaa xidigan wax badan inuu sameyn karayo, isla markaana cajiib uu yahay. Marka naadiga kubadda cagta City haddii xidigan yeesho waa faa'iido. Imaa xidiga Lautaro Martinez lafsadiisu kooxday markaas isagu uu ku sameyn karaya? Dabcan waqtiga hadda la joogo City waa ka degan tahay marka la eego Barcelona xidiga Lautaro Martinez, ama Inter xitaa way ka fiican tahay marka la eego. Buuq fara badan baa ka taagan. Dabcan waan ognahay kooxda City iyadoo inaysan waqtiyadii ugu fiicnayd marayno labadii sane ee lasoo dhaafay ay la mid ahayn marka la eego, laakiin hadda Lautaro Martinez haddii xitaa uu isagu helo, isaguna horumar buu sameyn karayaa, wax badan buuna markaas Pep Guardiola isagu siin karaya. Dadka qaar ba kule ninkan odagu waxa waaye waa tacticadii waa ka haday, odagu waa ebero, markaa biyo cabid buu meel la fadhiyaa. Dabcan waa suuragal, wax walba oo iska sheegayaan dadkan, laakiin marka la eego macalinkan waa cajiib, wax badan ayuu sameyn karayaa, waana fursad ayaa la dhihi karaya. Mar koowaad ayuu ka imanaya. Sii share garay, saaxiibadin la wadaaga. Salaam. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa Soomaalida ku nool dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda, in loo furay maqaayad casri ah oo lagu magacaabo Soo Dhoweynta Baanow Jidda. Waxay samaysaa cunto dhadhankeeda iyo heerkeeduba sarreeya oo isugu jirta qeybaha kala duwan ee cuntada Soomaalida sida bariiska, baastada, soor, suqaar, canjeero, muufo iyo wixii la mida. Sidoo kale maqaayaddu waxay uga duwan tahay maqaayadaha kale in halkaasi ay kugu diyaariyeen cuntada Carabta sida bariiska, hilibka mandiga, midka burumka, doorada oo siyaabo kala duwan loo habeeyey. Maqaayaddu waxaa loo sameeyey qaab casri ah iyadoo nadaafada goobta si weyn loo dhowray. Waa kan milkiilaha maqaayadda Soo Dhoweynta Baanow Jidda, Mudane Xuseen Baanow Imaan Abuxaamid, oo Soomaalida Sacuudiga ugu bishaaraynaya furitaanka maqaayadan iyo ahdaafta ay ka leeyihiin.
Soo dhoweynta Banow Mise Diyaafat Matcam Diyaafat Bano. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa inaan idinka furnay waddanka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda.